Ciidanka Somaliland guul! Somaliland waa mid, Somaliland laba maaha.
Waar waan isku duubannay, waan isku duubannay, mid baanu.
Gobonnimadu, gobonnimadu waa shay ku baxa dhiigga geesiga.
Odayaal, halkan ayaanu ku sugannahay waa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan siirooga magaalada Burco ee halbowlaha magaalada ah. Halkani waxaa ka socda banaanbax lagu taageerayo ciidanka qaranka Somaliland. Qaar ka mid ah bulshada halkani banaanbaxa ku dhigaysay oo MMTV la hadlay ayaa waxaa hadalladooda ka mid ah.
Markay qaran taagan tahay qabiil ma difaacayo, dadyow qalaqalada jara qabyaalada halkaa iska dhiga.
Waxaan leeyahay ciidankayga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maydaan guul daraysan, waa guulaysateen, waana guulaysan doontaan. Maanta maalinta ku xigta waa anoo faraxsan iyo anoo qaslaya.
Aan halkan isku soo taagnay qarannimadeeda Somaliland, qarannimadeeda Somaliland ayaan iskugu soo taagnay oo aan maanta ciidankayaga iyo dowladooda iyo dhaqankayaga garabka taaganay. Ma nihin annagu dadka ragga hoos u laaya maxaabiista, ma nihin annagu. Diinta islaamkaanu ku ayaan ku tiirsan, taageersanaanu ku taagannahay, tawxiidkaanu ku taagannahay.
Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ciidanka qaranku ha guulayso. Maanta waxaan ku soo hadlaynaa gobolkii ragga, annagoo gobolkii ragga oo dhallinyaradii gobolka ragga waxaanu diyaar unahay inaan diyaska xidhanno. Waartoo diyaar ma lihin? Waartoo diyaar ma lihin? Waartoo ciidanka inayna gelistaana diyaar ma lihin? Gool iyo gobonnimo! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waanu dhimanaa Somaliland calanka dartiisa, waanu dhimanaa. Allahu akbar, Allahu akbar,
Allahu akbar. Nabiga ku salliya. Somaliland ha noolaato. Waxa weeye waxaan anagu ka soo hor jeednaa dagaalka meeshaa ka dhacay iyo sida loola dhaqmay maxaabiista. Waanu diidannahay, qarankuna wuu jirayaa, wuu joogayaa. Waxa weeye haddaanu nahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa nooga bartay waa naga helaysaan insha Allah, biidnillaahi kariim, waa naga helaysaan. Annagoo isku duuban, aanaan kala qaybqaybsanayn. Waxba intaad meel soo fadhiisataan aanan kala qaybqaybinin annaga. Waana qaarna waanu sii dayna, qaarna sidan. Waar waan isku duubannay, waan isku duubannay, mid baanu. Waxa kale weeye tan rag baa ilaashanaya, rag baana ku dhimanaya. Ciidankana waxaan farayaa iyo wixii gelaya dhallinyarada, marka hore ee aad doonaysaa inaad dagaalanto waa inaad nafta meel iska dhigto, waa inaad meel iska dhigto nafta, markaasaad guulaysanaysaa. Waxa weeye nin kastoo reer Somaliland oo ciidanka ku jira iyo ka gelayaba waa inuu nafta dhiibo.
Ciidanka Somaliland guul! Somaliland waa mid, Somaliland laba maaha.
Waanu idin garab taaganay. Ciidanka qaranka Somaliland ha noolaado, ha noolaado. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado. Gobonnimadu, gobonnimadu waa shay ku baxa dhiigga geesiga.
Waxaan hambalyaynayaa dhallinyaradan maanta dareenkooda muujiyey ee taageeraya ciidankooda qaranka leh. Waan aad iyo aad baan u salaamaya. Marka xiga waxa weeye garaadkii gala dagaalka yidhi ummadaha isagaa kiciyey, wixii dhintayna isagaa Ilaahay kala xisaabtamaya iyo wixii dhaawacmay.
Salaamaya dadweynaha isugu yimi halkan ee Somaliland. Guul baan leenahay insha Allah. Waxa weeyaan dhammaantood waan wada salaamaya insha meel ay ku nool yihiinba. Annagu waxaanu nahay dad muwaadino Somaliland. Somalilandna waa midh, wax la kala guro male.
Waa Farxaan Kiiko, MMTV, magaalada Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.